Waxaa soo maranay, waxaa soo hadda qabanaa iyo waxaa soo qaban doona, insha Allah.
Generation Hope waxay u dabaaldegeen guulihii ay gaareen 5-tii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo xil iska saaray badbaadinta dhallinyarada Bariga Afrika ka soo jeeda. Himilada Generation of Hope waa in la xoojiyo oo lagu taageero bulshada Bariga Afrika fahamka iyo ka hortagga balwadaha iyo kobcinta rajada iyo soo kabashada, joojinta ceebta ku xeeran caafimaadka dhimirka iyo balwadahaba. Waxaa aas-aasay dhallinyaro soo taabatay haanta salkeeda, iyagoo ahaa kuwii koowaad ee shumaca u shiday inay ka hadlaan waxa nagu cusbaa ee dhallinyaradeenna baabi'inayay, oy kor u dhahaan aan joojinno waxa aan ku jirno, kuwii dadka u sheegay in waxaan layska dayn karo, laga bixi karo haddii qofku uu kaalmo helo.
Wallaahi, sidii hore markaan shaqadan bilownay, dad badan baa dhimanaya oo dhalinyaro ah, oo qaarna saaxiibadayga yihiin ama faamiligay ahayn, oo dad isla kornay dee oo waxaan ka dhimanayay. Dadkana waxaan may ka hadli jireen.
Cabdiraxmaan Warsame waa geesiyaashii kor u hadlay oo waddada u xaaray boqolaal dhallinyaro ah oo ku dhacay balwadaha kala duwan sidiisoo kale. Waxaanan weydiiyey 5 sano ka hor xaaladda iyo hadda.
Markaana ka hadli jirnay, dad badan waxay nugu dhihi jireen, "Cabdiraxmaan, waxaan ka aamuso, waxaan ha ka hadlin, waxaan ceeb weeye." Hadda laakiin haddaa la arko dhallinyarada treatmentka way aadaan. Yani dee dad badanaa jirto oo waxay soo mareen ka hadlaan. Markaa ka hadlayna waxaa lagu dhihi jiray, "Cabdiraxmaan, haddaa waxaan ka hadashid ma lagu gursanaayo, shaqo ma lagu siinaayo, mustaqbal ma lihid." Laakiin hadda haddaa aragtid dadka markay waxaan ka hadlaan, waa loo sacbiyaa, waa loo taageeraa. Sababtuna wuxuu yahay annaga waxa sameynay, waxaa ku dadaalnay inaa yani we change the stigma, inaana ku ceebeen. Hadda dadka waa loo taageeraa. So hadda haddaa la arko dadka treatmentka way ku buuxaan oo dadkeeni ah way isbedelaan, waxaan way ka soo baxaan, yani dee suurtagal weye.
For me, it was all the above. Everything I live, everything I just listed sounds bad. It was actually hell to live through. But with the mercy of Allah subhanahu and Generation Hope and myself, I was able to reclaim what I thought I lost: hope.
So sidii hore dadka way qarin jireen, laakiin xumaanta wuxuu ahaa markay qarin jireen way ku dhiman jireen, because caawimaad ma jirin iyo dadka mayna garanaynin meeshay aadi kareen.
Waa guul weyn sida Cabdiraxmaan aad ka maqasheen. Waxaanse ka markhaatinahay in hoosu dhac uu jiro xagga dhimashada kadib markii la awooday in si cad looga wada hadlo loona wajaho arrintan.
Ha, wallahi, even haddaa aragtid statisticska, dadka still way dhimadaan, laakiin sidii hore ma ahan, because dadka waxay garanayaan wax la dhaho Narcan. Narcan waxa weeye wax oo dee oo dadka la siin karo hadday overdose ku dhacaan ayay intaynu ka dhimanin. Hadda dadkii haddaa la arko oo Soomaaliyeedka, haddaa weydiisid Narcan muxuu yahay, way garanayaan. Aniga markaa waxaan isticmaali jiray oo ku dhiman gaari rab maba garanaynin wuxuu yahay Narcan wuxuu ahaa. Laakiin dadka hadda waa educate gareyna, waan u sheegnaa, yani waxaan waa Suboxone-ka, methadone-ka, yani Narcanka. Dadka way garanayaan meeshay aadi karaan dee haddee rabaan caawimaad.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo xalay ka qayb gashay ururkan dhalinta badbaadiya ee Generation of Hope sanad guuradoodii shanaad ayaan weydiiyey dhibta dhalintu ay la kulmaan sida looga wacyigelin lahaa.
May, waa muhiim dhalinyarada Maraykanka ku korayaan in ay ogaadaan dhibaatooyinka ay wadankan kala kulmi karaan, in annaga haddii aan waalid nahay oo aan ciyaalkeena la talino, wax aan u sheegno oo aan la sheekaysano, haddii dhib ay la kulmaanne in aan ogaano ugu dambays inaynan ahayn oo wax kasto ay kasoo laaban karaan, oo aan ogaano in programyaal ay jiraan haddii ama daroogo uu addicted ku yahay ama haddii maxaa la dhahaa, ii sheeg, u baahan yahay mental health care, in ay jiraan serviceyaal ay dhalinyarada tegi karaan. Taas waa in aan ku tashanaa oo aan ugala talinaa dhallinyaradeena.
Minneapolis ayaamahan goobo badan ayaad ku arkaysaan dhalinyaro Soomaali ah oo aada ugu dacdaraysan dibadda maqaayadaha Buundooyinka hoostooda iyo goobaha dadka guryo la-aanta ah. Kaalintii bulshada Soomaalida kaga aadanayd ayaa la sheegayaa inay maqan tahay. Haddaba, Yuusuf Shaafi oo ah nin howlahan u guntaday wax ka qabadkooda ayaan weydiiyey xaaladda nagu cusub.
Run ahaantii dhibka uu soo batay dhalinyaradii. Hadday imaatay arrinta drugska, aad ay usoo badatay. Dhalinyaro badan baa homeless oo rafaadsan. Marka communityga waxaan u baahannahay inaan iscaawino, in dhalinyaradan la caawiyo oo maxaa la treatment la geeyo oo guryo la siiyo oo la caawiyo aan u baahannahay. Waxaan waalidka u sheegayaa inay dhalinyarada caawiyaan, ay u raadiyeen resources iyo meelo lagu caawiya, meelo oo treatment mise meelo lagu xanaaneeyo in la geeyo.
Ururkan Generation of Hope ma aha mid iska samaysmay, waa mid xanuun ku yimi. Markii dhallinyaradani ay qaar ka mida saaxiibadood geeyeen qabuuraha ayay isla garteen bal inta ka dambaysa inay badbaadiyaan, sida uu ii sheegay Qadar Xasan Aabi oo isna aasaasayaasha ka mid ah.
Laakiin 6 sano ka hor ay ahayd saaxiibkan markuu uu naga tegey. Kabacdi aniga Cabdiraxmaan labadaba nafsadaas oo soo marnay, aragtinimadeenna iyo wax walbeetaa annaga nagu dhacay, walaalanimadeenna oo Ilaahay ku noqday. Kuwa haray maana rabin inay sidaasoo kaleeto iyaga xitaa u baxaan. Dartaas waay sababta annaga u soo baxnay nafsadeenna waxa ku dhaca qof walbeetaa u sheegayno, adduunkaneeta inaan waxa ka khaldan inaan hagaajino diyaara u nahay, insha Allah.
Dhalinyarada markaad la hadashaan, dhibaato intee leega ku aragtaan feelingkooda?
Dhibaatada annaga waxaa waaye, sababtoo ah waxay marayaan waa aragnay, laakiin nafsadda niyaddeenna annaga waxaa xanuujiya waxaa waaye marka ay dad caawitaan ay haysanin iyaga. Annaga caawitaan waa helnay, alxamdulilaah, meelaa ka soo baxnay, laakiin dhibaatada waxaa waaye caawitaan la'aanta ciyaalkeenna iyo dhallinyaradeenna hadda haysata, insha
Waxay ahayd habeen kale oo dhallinyaradani la ooyeen markay xusuustaan wixii ay soo mareen, iyagoo uga digaya halista dhalinta hadda soo kobcaysa. Siyaad Siciid Saalax, Somali TV, Minnesota.
And Generation of Hope is the organization that we need in the community because we need people like him for to empower everybody else so we can have a better future. Because when you're going through addiction, it's like kind of suffering in silence. And like it means Generation of Hope. So thank you guys.